Like this is today, yeah? And then now we watch if something, a storm forms around. So if it forms, so we warn. Previous year, 2019, so that one was 2020. 2019, we also had December 6, the same season.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA. Halkani maanta waxaa soo gaaray safiirka Jeena u fadhiya Soomaaliya, waxaana ku wehelinayey mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Jeena. Mas-uuliyiinta ayaa xarunta Hay'adda SODMA waxaa ku soo dhaweeyey guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo sidoo kale agaasim waaxidyada ka tirsan Hay'adda SODMA. Dalka si guud waxaa ka jirta abaar baahsan oo saameysay dadka iyo dunyada ku dhaqan gobollada iyo sidoo kale tuulooyinka ku yaalla dalkeena Soomaaliya. Safiirka Jeenaha waxa uu halkani u soo gaaray in ay garab u noqdaan dadka dhibaatadu ay haleeshay ee ku nool gobollada dalka iyo tuulooyinka abaarta daranna ay ku dhacday. Guddoomiyaha xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa xarunta hay'adda waxa uu ku soo wareejiyey safiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta la socday, isaga oo tusay xaaladda abaaraha ee Soomaaliya heerka ay marayso iyo dadaalada socda. Dowladda Jeena ayaa waxa ay ugu talagashay dalka Soomaaliya abaaraha ka jira dadka in ay ugu qayb qaataan lacag dhan $1 milyan, waxaana ay ku wareejiyeen Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jeena ay tahay walaal jira, xiliyo kala duwanna ay garab u ahayd dadka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in garabkan iyo kuwo ka badan ay ka sugayeen.
Waxaan runtii maanta joognaa xarunta SODMA oo aan runtii kusoo dhaweynayno safiirka dowladda walaalahana ee China oo gurmad abaaraha loogu talagalay runtiina soo gaarsiiyey. Dabcan ma ahan gurmadkii ugu horreeyey, mana ahan gurmadkii ugu dambeeyey. Runtii walaal oo xilliga loo baahan yahay ayaa la ogaadaa. Xaalad ayay dalka Soomaaliya ku jiraa ayaanta oo runtii culus. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalahayna oo dowladda China oo runtii mar kastana garab taagan. Tanna waxay kamid tahay garab istaaggii. Dabcan waana bilow oo runtii ballanqaadyo badan ayaan haysanaa in gurmiyado kalento isdaba yaalla ay runtii keeni doonaan. Waxaan runtii ku faraxsannahay inaysan keliya sectaro kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay ka shaqeeyaan oo runtii wax la qabtaan, ama waxbarasho ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, runtii dib u dhisida ha noqoto. Laakiin hay'adda SODMA waxay runtii ku faanaysaa inay 3dii sano iyo barkii aan joognay ay runtii ay maalina aynsan naga harin, ama ha noqoto xagga humanitarianka ama ha noqoto xagga capacity-ga. 20 SODMA ah ayaa hadda bil ka hor ka timiday oo kusoo tababaratay oo lasoo tababaray, loo soo tababaray runtii xaaladda hadda aan ku jirno karantood. Dabcan xarumihii emergency-ga ee gobollada ayay runtii noo dhisayaan, nagala shaqeynayaan. Baqaaradii aan wax ku keydsanayna ayay noo dhisayaan, nagala shaqeynayaan. Dabcan gurmadkii kalantoodoo abaarahana markaan aan u qayshanay waa kuwan nala taagan maanta. Marka aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay.
Safiirka Jeena ee Soomaaliya u fadhiya ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Jeena ay diyaar u yihiin xilli walba inay garab istaagaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
And today we are announcing the 1 million US dollar cash support to SODMA, to the federal government, and to the Somali people, especially those in the Awdal region. And I believe upon an even more detailed and whole all-around assessment of the situation.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA.